بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii 100-ka xadiid ayaan weli ku dhex jirnaa. Min fadaa'ili soomi tatawuc ayaanu u gelaynaa, soonka tatawuca ah ee sunno falashada ah, fadaa'isha goonida ah ee markaa uu leeyahay. Xadiidkii 74aad, can Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin laga soomo bil walba, sawmu dahri buu u dhigmaa, hal sano oo la soomay, macnaha sawmu dahri kullihi. Muttafaqun calayhi. Sanadka oo dhan iyo sanadka dhammaadkiis dhammaantiis oo la soomo ayuu markaa la mid yahay. Jazaau alxaji almabruur, xajka mabruurka ah abaalgudkiisa. Xadiidkii 75aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: man xaja, qofkii xajiya, falam yarfuth, rafath aan ku samayn, af xubo iyo aflagaado, jimaac iyo waxyaabaha lamidka ah aan ku dhex samaynin xajka, walam yafsuq, aan ku fisqi samaynin, rajaca, waa soo noqdaa oo xajka ayuu ka soo laabtaa markuu u soo dhammaado, ka yowmi waladathu ummuhu, maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, asagoo dembi ka ah. Muttafaqun calayhi. Dembi asagoo saliim ka ah oo ka nadiif ah ayuu markaas soo noqonayaa. Canuga markay hooyadii dhasho warqaddiisu way caddahay, waxna uguma qorna, dembi kuma qorna. Saasoo kale waaye xaajiga inta soo xajiyaa xajka dhexdiisa rafad iyo fusuuq aan ku soo samayn. Ilaahna wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilooyin la yaqaano ee faman farada fiihinna alxaja, bilooyinka dhexdooda qofkii xaj isku waajib yeela, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, saddexdayuusan xajka ku dhex samaynin. Fadli yowmi Carafa, Carafa maalinteeda fadliga ay leedahay. Xadiidkii 76aad, can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, akhara uga badan min an yactiqa allaahu, inuu Ilaahay kaga xoreeyo, fiihi, maalintaa dhexdeeda, cabdan, addoon, min annaari, naarta xaggeeda, min yowmi Carafata, maalinta Carafo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Maalin uu Ilaahay uga naar xorayn badan yahay maalinta Carafaay ma jirto. Saa darteed maalinta Carafa Ilaahay addoommada waa u soo dhowaadaa. Markaasuu leeyahay: fiiriya addoommadayda, intuu ugu faantamo malaa'igta, waxay iiga yimideen min kulli fajin camiiq, way basaasan yihiin, way booran yihiin, markhaati iiga noqda inaan dhammaanta inta Carafo taagan aan dembigooda u dhaafay. Fadluljihaadi fii sabiili illaahi, jidka alle oo lagu jihaado fadliga uu leeyahay ayaan haddana gelaynaa. Waa xadiidkii 77aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda, 100 darajatin, 100 darajo ayaa ka mid ah oo ku dhex sugan, acaddaha allaahu, Ilaahay uu u diyaariyey, lilmujaahidiina, dagaalyahanada, fii sabiili illaahi, jidka alla ku dagaalamaya. Ma aha jid shaytaan, ma aha jid qabiyaalad, ma aha jid danaano, ma aha jid mataqaanaa taxriir, ma aha jid wadaniyad iyo qowmiyo. Waxay ku dagaalamayaan fii sabiili illaahi. Maa bayna adarajatayni, labada darajo kasta inta u dhaxaysana, kamaa bayna alsamaa'i waalardi. Allaahu akbar. Waa samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa oo kale. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Idan fadli badan buu leeyahay Ilaahay jidkiisa oo loo dagaalamo, Ilaahay diintiisa oo la difaaco subxaanahu wa tacaala. Darajada noocaas ah ayuu qofku markaa helayaa, Ilaahayna gaarsiinayaa subxaanahu wa tacaala.
Fadlulfiqhi fi ddiin, diinkoo la fahmo, qofka inuu diinka fahmo fadliga uu leeyahay. Xadiidkii 78aad, can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu, qofkuu la doono Alle, bihi qofkaasi khayran khayr, yufaqihhu fi ddiin, diinkuu Ilaahay fahamsiiya subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Diinkoo la fahmo waa wax aad iyo aad u weyn, waa xikmad Ilaahay dadka gobol ka mida uu siiyo. Cilmigani waa tacallum, waa barasho. Rasuulku wuxuu dhaha: cilmiga waa barasho, aniguna qaasim baan ahoo waxyiga iyo diinkan idiin qaybinayaa, Ilaahna fahmaduu bixiya subxaana wa tacaala. Idan qofkuu Ilaahay khayr la doona diinkaa la fahamsiiyaa. Fadlu talabi alcilmi, cilmi dalabka fadliga uu leeyahay waaye, cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo. Nebi Muuse cilmi doona ayaa yidhi: istaagi maayo, laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn aw amdiya xuquban. 40 sano iyo wixii ka badan baa xuqubkay ku fasiraan culimmada gobol ka mid ah. Xadiidkii 79aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: waman salaka, qofkii qaada, dariiqan waddo, waddadaasoo yaltamisu fiihi uu ku dalbayo ku raadinayo, cilman cilmi, sahala allaahu, ilaah wuxuu u sahlaa, lahu asaga, dariiqan waddo oo ila aljannati jannada gaarsiisaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waddadii jannada uu ku gaari lahaa ayaa loo fududeeyaa. Waxaa macquula in loola jeedo cilmiga uu baranayaa uu ku dhaqankiisa ayaa wuxuu u sahlayaa una fududaynayaa waddadii jannada uu ku gaari lahaa. Fadlu salaa cala alnebiy, nebiga dushiisoo lagu salliyo fadliga uu leeyahay. Xadiidkii 80aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma annahu samica, wuxuu maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu dhahaya: man sallaa, qofkii salliya, calaya dushayda ku salliya, salaatan, qofkii ku salliya, calaya salaatan hal salli, sala allaahu, ilaa wuxuu ku salliyaa, calayhi korkiisa, bihaa halkaas salli uu igu saliyey sababteeda, cashran 10 buu yidhi nebiga. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam fadli badan buu leeyahay, qiimo fara badan buu leeyahay. Murugta qofka looga tirtiraa, dembigaa loogu dhaafaa. Saa darteed hal mar haddaad nebiga ku salliso, 10 baa Ilahay kugu jaasinaya subxaana wa tacaala. Min fadaa'ili tasbiixi, tasbiixda fadaa'isha ay leedahay. Xadiidkii 81aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kelimataani, laba kelimadood ayaa jira, khafiifataani, khafiif ku ah oo ku fudfudud, cala lisaani, carabka dushiisa, maantoo dhan ilaa caawoo dhan wuu dhihi karaa. Thaqiilataani, ku culculus oo culaysiin badan, filmiisaani, miisaanka qiyaamo. Xabiibataani, loogu jecayl badan yahay, ila araxmaani, raxmaanka xaggiisa. Laba kelimadood baa jirta. Labadaa kelimadood waa khafiifoo carabka way ku fudud yihiin, miisaankana way ku culus yihiin, raxmaanka xaggiisana waa loogu jecel yahay. Subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim bay tahay. Muttafaqun calayhi. Subxaana allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa nasahan, mahadna asagaa iska leh. Subxaana allaahi alcadiim, Ilaahay nasahan Allaha cadiimkaa subxaanahu wa tacaala. Waa laba kelimadoodoo carabkana ku fudfudud, Ilaahayna aad u jecel yahay, miisaanka qiyaamana kuu cusleeya. Axabu alkalaami ila Allah caza wajal, Ilaahay xaggiisa kalaamka loogu jecel yahay. Xadiidkii 82aad, can Abi Darin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, biaxabbi alkalaami, hadal midka loogu jecel yahay, ila allaahi, alla xaggiisa, waxaa loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa. Ina axaba alkalaami, hadalka midka loogu jecel yahay, ilallaahi, alla xaggiisa, subxaana allahi wa bixamdihi waaye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Wuxuu alla jeclaa oo dhan maanta laad baan ku dhufanoo waan ka tagnay. Maqaayadaha, goobaha fadhiga, meelaha raggu ay ku sheekaystaan, meelaha lagu shaaho, ordaha taga. Shaytaan wuxuu jecel yahay ma ahee wax kaloo dadka afkoodii raggii ka soo baxaya ma laha. Wixii Rabbi jeclaana waa la tuuray. Akthar min adducaa Akthir, badi, min adducaa fii sujuudika, sujuudda markaad sujuudsan tahay. Xadiidkii 83aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: aqrabu maa yakuunu, inta uu yahay intuu ugu dhow yahay, alcabdu addoonka, min rabbihi, rabbigii xaggiisa, wahwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Aqrabu maa, markuu ugu dhowaasho badan yahay, yakuunu uu ahaanayo, alcabdu addoonka, min rabbii, rabbigii markuu u dhow yahay, wahwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahaye. Fa akhiru adducaa'a, ducada badiya, ducada ku celceliya, ducada aad u ducaysta. Waxa suuragal ah ama xaqiiqo ah in laydinka ajiibo, buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.